Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Halka maanta joogno waa Dheeweyne, siday u taqaaniin. Hadduu la waxaa noo yimid amniga ee guddoomiyaasha Halgan oo maanta na soo booqday oo na soo salaamay. Waa mahadsan yihiin. Waxaana kusoo dhaweynaynaa salaam furan. Dadkan waa dadkoodii. Waxay ugu imaanaan waa inay cadowgaas ee meesha joogo ay sidii uga howlgeli lahaayeen, ula shaqayn lahaayeen ay u yimideen meeshaan. Annukuna waan soo dhaweynay gacmo furan. Cadowgaas ninkii u socdo noo yimaadana, haddii la idhaaho nala howlgalaahoo nala garab taaganna, waa aad iyo aad u mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ugu nimiday ciidamada deegaanka degmada Halgan oo Naasir taliyaha u yahay. Howshii ay halkan ka qabteen oo wanaagsaneedna aadaan ugu mahad celinaynaa. Haddan kadibna waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, ciidamada deegaanadan degmada Halgan ku sugan inaan intaan isku raadino, abaabulno kooxahan khawaariijta ah oo kasoo gudba galbeedka Webi Shabeelle ku aadan, muxuu ahay, galbeedka degmada Halgan aan rabnaa inaan maaragtay ka howlgalno, haddii Ilaahay idmo. Arrintaasaan marka u nimid taliyaashii, muxuu ahay, nabad sugidda, taliya Cabdi Buuxsade iyo Joolaal, oo ayagana halkan yimid muddo badanna aan xiriir iyo si, muxuu ahay, leefaba aan u kulmaynayne, oo halkan yimidna waa mahadsan yihiin. Haddana xiriiraa noo socda, waxay qabteenna waa uga mahad celinaynaa. Waxa dambe oo hadda ku dhiman iyo maaragtay sidii istaraatiijiyaddu ay tahayna waa ka sugaynaa, waana u ballansannahay. Ballanteennu marka waxay tahay in amniga degmada Halgan la xaqiijiyo si mashaariicda iyo, muxuu ahay, horumarka degmada ay u shaqayso. Haddaan amni la helin oo aan laga wada shaqaynin, wax Ilaahay abuurtay oo, muxuu ahaa, macnaha guulahoo la gaari karaa uma jirto. Arrintaasaan marka aan boorinaynaa. Ciidamada deegaanka oo halkaan ku sugan oo joogana waa mahadsan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi. Ilahi mahadiisa in annagoo intaan la eg oo isaga filan nimanka yariiska webiga kasoo gudbaa 30 iyo 20-ka iyo 40-ka, inaan maanta annagoo intaana aan dhoobannahay inaan meel iska saarno. Teeda kaleeto waxa waaye in horta Ceeldheer annaga ma lihinaa u malayna. Hadaa fiiri, waxa waaye wax xaggeeda raba ama u socdaba lama arka. Nimanku waxa waaye maalmahan meeshaan inay soo gudbeen, ay soo gudbeen, inta soo aadeen ciidankan iyo ujeedka maanta hadda inta u imaanana waxa waaye ina bal ayadana waddadan aa furan awalay waddooyinka kale naga xirnaayeen, haddana iyadii gabagaba siya oo inay xirmata ah. Marka waxa waaye waxaa u imaanay inaan inta farta saarna, iyagana aan iska celino ciidankan inta kasoo bilaab ilaa Bulaay, kasoo bilaab ilaa Meerqoley, Galcad, Dheenweyne, ilaa Xalaalay ku gey. Ciidanka jooga gebigeed inaan wada marno oo diyaar garowno oo hal maalin iska celino meesha waxa jooga. Wax badanba maa wax meesha kusoo gudbo 20 iyo 10 in lagu soo gudbiya, waxaa lagu leeyahay 200 waa ciidanka meesha jooga iyo 300. Waxaas waa cabsigelin. 300na habartiis maba dhamo, maba imaan karayba. 300 maba keeni karaaba meesha, tabartoodana maaha. Marka waxa waaye in taliya Naasir asagana waa isxog wareysanay, arrinkaasna waa isla qaadanay. Ciidamada kaleetana waa sii wada maraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayagana waa u diyaarsannahay inaan ayagana iska qabanno, una daahi mayno. Waxa waaye waa yaqaanin wixii meelahan kula dhacay, waa ogyihiin. Wax loo sheegaa maaha nimanka khawaarijta. Wixii meesha ku dhacay wax loo sheegaa maaha, tabaray kugu sugaana ma lahana. Waxa waaye waxa yariiska waabis ayaa leedahay.
Waxa waaye meeshaanu Buroweyn waa taliska Buroweyn, macawisleyda Buroweyn taliskeeda. Waxaan ku soo dhoweynay maamulka Halgan oo loogu yimiday oo kormeer loogu yimiday ayaan ku soo dhoweynay bergi. Ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan yihiin, muxuu ahay, ciidamada deegaanka, muxuu ahay, deegaanka Buroweyn iyo taliyahooda iyo duqooda. Waxaan leenahay sidaad noo soo dhaweyseen ama aad isku abaabusheen waa ku mahadsan tihiin, waana waxaan idinka filaynay. Nimankii, muxuu ahaa, dowladda ka socday ee halkan idinku yimiday, taliya Cabdi Buuxsade iyo Joolaal, oo xiriir badan oo connectiya naga dhexeeyey, oo halkan yimiday, muxuu ahaa, oo deegaankan yimid, oo halkan Buro Weyn yimid, oo bartaan yimidna waa mahadsan yihiin. Xiriir kalena waa naga dhexeeyaa, dhowaanna waa imaanayeen insha Allahu, waana wada hadalnaa. Marka ayagana aadaan uga mahad celinaa. Waa nimankaas waa niman heer federaala, wixii heer state ah oo maaragtay dowladda statekane annagaa wakiilka ah.
Oo maamulkii degmada ku matalno. Waxaan rabnaa marka oo socdaalkeenna uu ahaa inaan baraha deegaanada degmada Halgan taliyaashooda iyo baraha inaan marno, taliyaasha midayno, si cadowga la iskaga kaashado oo macnaha ciidankaasu ay u midoobaan, saacad kasta iyo waqti kastana iskaga warqabaan, si kooxaha yaroo kasoo gudba galbeedka, muxuu ahay, webiga Shabeelle, galbeedka degmada Halgan oo sida dhuumaaleysiga kusoo galo, sidii la iskaga caawin lahay. Intaasoo ahay ujeedkeennu. Waxaa kaloon rabnaa hadda wixii ka dambeeya haddana inaan Xalaalaay iyo meesha la yidhahda Camal ayagana aan tagno haddii Ilaahay idmo, oo sidaanoo kale ciidamada deegaanka iyo xarumahana aan soo bandhigno si howlgal midaysan loo qaado, insha Allahu tacaala. Ujeedkaanu saasoo ahay. Dadka odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada kale iyo ciidamada deegaanka degmada Buroweyne halkaan nagu soo dhaweyna waa mahadsan yihiin. Shirkayga jaraa'idna intaasoo ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka joognaa waa Burowey. Ciidamo oo deegaanka oo dib u xoreyntan ugu nimid, taliyay leedahay, taliya ku-xigeenay leedahay. Ciidamadan waa ciidamo haduulaaraad ka howlgala meesha la yidhaha Beeryabaal iyo ilaa iyo Jicib.
Barakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan ka warramayaa meeshaan waxaa la yidhaha deegaanka Buroweyn, ciidamo dalka dib u xoreynta inta maanta waxay ku soo dhaweeyeen guddoomiyayaashii Halgan, degmada Halgan, maamulkii Halgan ay ku soo dhaweeyeen, waa ku soo booqday, waa ku wada tashteen. Go'aan waxaa laga ah haddii Alla ko in cadowgaan iska kaashanno. Cadowga waa loo dhow yahay, Ceeldheer uu jooga. Ceeldheer Shabaab ma leh, Shabaabku Ceeldheer ma leh, Ceeldheer Xawaadlaa iskale qaasiyato. Sagaalkii ugaab 20kii ugaasaa lagu duubay. Hadda anna haddii Ilaa yidhaah waxaa laga haysto Shabaab mala, asagu annagaa iskale, inaan ku dhimanaan lagu haqa waana ku jeednaa. Waxaan ku baaqa marka intii kale waa kasoo yayaray meeshaa yar oo ceel hela gadaal u gasho, intana biyaha Ceeldheera inaan Shabaab ka dhacsanno, aan ka dhacsanno, Shabaab aan ka dhacsanno. Islama lihin, annagaa iskale, asalay loo tahay, talisay loo noqoni. Haddii ayaankan barga maalinkeeda kale inay Ceeldheera biyaha ka qaadano ay talis loo noqoto aa loo ballamo oo xoro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Shabaab way ogaadeen cadowgaas argagixisada, waxay ogaadeen inay ka gees iyo ka gees ayagoon hal dhaawaca la gaarsiin inay webiga toos u marinay. Waxaa dhillahay u soo noqnoqonaya hadda wixii ka hora xoogaa deegaanka ay joogaan aanan si fiican ugu soo jeesan. Saacadda laga bilaabday wixii ku jiro horta way lagu soo jeestay. Waa insha Allaahu sidii shalay aanu marinay webiga annagoon hal xabbo cadaafiiru laga gaarin inaan u mari doonno sitimaanada lagu soo foolle. Waxaan kaloo sheegayaa gaadiidka oo ayaga dhulkay haystaan Jicibow, dhul weyn lagama haystaan Jicibow, nus kilomitira Booco iyo Ceeldheer intii ka dhexayso. Gaadiidka dhulkaas ka soo baxa 12-ka saacadda mugay godo Halganna sooma geli kariyo, bartay ugu godow gaarigaasu roogsanayaa. Cid kay lahaana ha lahaato, jawaabna waxaa ka soo saari doona haddii ay warkaas qaada diidaan ciidamada deegaanka joogaa ka soo saari doono. Dadweynaha gaadiidka wata sidaas baa u sheegaynaa, 12-ka mugay joogto